Aadan Axmed Rufle, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Markabley. Bal aragtidaada ku aadan wasiirka arrimaha gudaha iyo warkii ka soo yeeray.
Bismillah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Radio Markabna, waa idin salaamay. Adeer Darwiish, waxaan leeyahay habar dani weynay alaala ku waalatay weliyo. Waxaan maqlay nin baa inta duulay geel rag leeyahay dhacay, ragna laayay, caanihiisi ka dhargaya, ilaahu caawana bari yidhi. Marka Darwiish waxaa kaa isaga darsoon gobolka Nugaal iyo gobolka Gadaa isaga darsan. Meesha tahriib buu ku joogay, xaaraana Amxaaraa geysay. Wixii xadgudubooda uu geystayna qaranka Soomaaliyeed baan ka sugaynaa in cadaalad la keena, annaguna waa soo eedaynaynaa.
Waa tahay. Dhan kaleeto, isbeddelka ka dhacay gobolka Gedo iyo magacaabista maamulada degmooyinka sideed u aragtaa?
Waxay ahayd inaan u horumariyo hambal iyo hambal iyo hambalyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa halgankii iyo jihaadkii aan soo marnay. Amxaara iyo Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo Kenya midna noo haysateena, waxaana haystay wixii lagu sheegay Jubbaland oo cadowga u adeegayey. Haddii maanta Baar Dheere iyo Doolow iyo Luuq, Garbahaaray, Balad Xaawo, Buurdhuubo iyo ilaa Ceelwaaq isku amar la qaadanayo, afartaadaa nin joog mid hadday meel laadahay, tan kale miisaan ma laho, maroor baa kaaga jiro. Caawa hadday Ceelwaaq wax ka imaadaan waa u wada gurmanaynaa. Hadday Balad Xaawo ka imaado, Baar Dheeraa u gurmanaysa iyo Buurdhuubo. In caawa qalbiganaga midoobo, hal nag waaga, hal coda aan yeelano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo ugu hambalyaynayaa nin Qari Jaqood ka yimid iyo nin Garowe ka yimid oo cadow guuta ah oo ama Kenya ah ama Tigreegii dhacay ah dabada kula jiro baawal magacaabi jiray ee wiilal reer Gada ah oo gobolkaa u dhashay. Haddiiba maanta maamulka ay gacanta ku hayaan, waxaan leeyahay hambalyo. Shacabka reer Gadana waxaan leeyahay inta hartay inaan sagootiniyo jareerta NFD haysatay ee gobolka Jubbada Hoose sharci darrada ku joogto inaan dalka ka saarnaan diyaar unahay. Gacmaha isqabsada. Waxaan qiimo lahayna yayna idiin muuqanina. Goor qof walba uu codkiisa ku doorto qofka asaga masalayo ama maamulka u noqonaya soo dhow. Waxaan leeyahay marka midnimada gobolka Gedo hambalyo, waxay ka dhigan tahay midnimada gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya midowda.
Cornel Aadan Axmed Rufle, aad baa u mahadsan tahay.